Magaalada Muqdisho wararka hadda naga soo gaaray waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka qayb galay kulan dhanka internetka ah oo markaasi looga hadlayay sidii loo markaasi badin lahaa dadaalada la xidhiidha cudurka viruska coronavirus, iyadoo caqabado badan oo dhinaca caafimaadka ay waddanka ka jiraan. Guddigu waxaa usoo bandhigay baan layidhi madaxweynaha xog ururin ay ka diyaariyeen goobaha karantiilka caafimaadka, taasi oo ka muuqatay inay ka jirto baahi xoogan oo la xiriirta qalabka caafimaad, gaar ahaan neefsashada bukaanada. Wuxuuna madaxweynuhu faray xukuumaddu in si deg deg ah loo howlgeliyo arrintaasi waxna laga qabto. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta xoogan ee ka dhexeysa guddiga heer federaal ee xakamaynta cudurka COVID-19 iyo guddiyada heer dowlad goboleed, arrintaas oo muujinaysa buu yidhi sida loo garowsiisanayo buu yidhi in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixiso halista caafimaad ee ku xeeran shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed taageero caafimaad laga siiyo xanuunkan khatarta ah ee COVID-19. Madaxweynaha oo la hadlayay guddiyada ayaa waxa uu sheegay.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Runtii caawa inaan idinla qaato wakti badan oo aad idin dhegaysto macluumaadka halkan aad isdhaafsanaysaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qof walba riboorkiisa iyo waxa khuseeya, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay arrimaha diinta iyo hadday tahay ganacsatada iyo amniga iyo guud ahaan wixii aaraah aad isku geynaysaan si aan ugala baxno sidii cudurkan aan uga adkaan lahayn ama aan ummadda runtii aan uga hortegi lahayn suusan ummadda uu safmarkaa uusan u dhibaataynin. Cudurkan waa musiibo, laakiin wuxuuna baray in qeybaheena kala duwan ee bulshada ay qeyb ka ahaato xal u raadinta, ka hortagga iyo badbaadada shacabkeenna. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinayaa, maxaa yeele waxaan isleeyahay qaarkiin inaydan waqtigaan soo jeedin oo aada hore u seexataan, laakiin hadda dee aa usoo jeedaan inay tahay hawl qaran iyo ummaddiina saa u badbaadin lahaydeen, aada u keeni lahaydeen xal bacdamaa tabarteen aan ognahay. Waxaan ku talagelaynayna aysan ahayn cudurkan inuu noogu yimaado annagoo runtii systemkeena uusan dhisnayn, aan naqaan aan ognahay, dhaqaalaheena xaaladiisa suu yahay aan ognahay, shacabkeenna iyo dhaqankooda naqaano, maxaan ku idhaahdaa, amnigeena sida uu yahay. In runtii intaanoo maskaxa isu timaado ay xal raadiso, macnaheedu waxay tahay inaan qirsannahay ganacsato lagama maarmo, dowladdana lagama maarmo, dhakhaatiirta lagama maarmo, amniga lagama maarmo. Waa isu wada baahannahay. Marka dowladdii o dhan waa annaga, cid gaar u leh oo cid gaar ah u xil saaran inaysan jirin. Haddii ay wax nagu dhacaan, inaan u wada istaagayna kulligeen oo aan u wada shaqeynayna shacabkeenna sidii aan wax ugu qaban lahayn. Runtii waa mas-uuliyad kulligeenna waa saaran. Qof walba dee subax walba meel buu u ka lahaa, waa xaqiiqo, laakiin markay runta tahay ama runta timaado, kulligeen hal ujeeddaan leenahay oo ah dadkeennu inay badbaadaan oo ay bad qabaan, dadkeennu inay amni helaan, dadkeennu inay nolol helaan, dowladdeennu ay istaagto, ay hana qaado, caalamka aan la macaamilno oo sharaf iyo ciise aan ka helno. Intaasoo idil waa wax dowladdu ay ka shaqeynayso. Dowladdiina dee waa annagu, idinkoo halkan fadhiya weeye, kulligiin matalaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Idinkuna dee qeybtiina haysataan oo qeybtiina qabanaysaan oo wixii karaankeenna ah ayaad qabanaysaan. Marka waa idin mahad celinayaa mar kale, waa idin hambalyeenayaa ra-isul wasaaraha khaasatan sida uu u daadihinayo oo hawshaan uu isugu taxallujiyey oo runtii habeen walba uu usoo jeedo uu uga shaqeynayo. Aad iyo aad yaan runtii leadershipkiisa aan uga mahad celinaya iyo guud ahaan idinka oo naftigiina usoo jeeda habeenkii si dadkeenu ay u badbaadaan.